Terrorist yaa tiri, waxaad doontiin kusoo korqora, xor baad u tihiin. Sacdiyo maxaa ka galay Mukhtaar? Qofka Mukhtaar habeen iyo maalin radia Allahu canhu bidunya waalaakhira la taagan waa anige. Maxaa lagala doonay sawirka Mukhtaar Robow Sacdiyo? War waa la yaabay, war annagu yaabnay. Faladeganyaashii Farmaajo waashe, tabti uu isagu u waashay iyagana u waasheen. War faladeganyaalow, min fadlikum wa ixsaanikum, anaa ixsaan idinkaga haya. Ma sawirka Mukhtaar, ma sawiradeeda dhan intaa gurtin ku soo dhadhajiya, igu soo wada dhadhajiya. Ilaahay khayr hadin siiya. Anaa u baahan, anaa u baahan Mukhtaar masawiradiisa in laygu soo dhajiya. Min fadlikum wa ixsaanakum, min fadlikum wa ixsaanakum. Qof kale ha doonanina, qof kaloo live soo gala ha soo doonanina. Aniga igu soo dhadhajiya Mukhtaar masawiradiisa, anaa hamuun u qabo. Hadda waa waxaan wacay, maaragtay, kuwa sawirada soo waaweyneeya. Gurigan kusoo dhadhajisan rabaa Mukhtaar masawiradiisa. Bacde bacde, fadhiga ku dhaji, jikada ku dhaji, qolka jiif ku dhaji. Yani xataa markaan yani bartaanaan u qorsheeyay inaan ku dhajiyo sawirka Mukhtaar. Musbaarka xataa waa ii suran yahay. Mukhtaar masawirkiisa marka inta lagu dhajiyo, shaydaan dhan ku imaanaya, ka cabsan. Albaabkan ku dhajina cayuumanaas iyo sixir, wax alla wuxuu Farmaajo soo diray bugta, because of masawirka ayaa quwad leh. Think about that. Masawirka Mukhtaar ayaa quwad leh kasteena. Marka anaa u baahan. Sacdiye Maxamed Rooble waxa masawirka Mukhtaar lagala doonay waa fahmi wayaane. Faladeganyaashan waa ku wareeray. Tabta Farmaajo loogu wareera, faladeganyaashan loogu wareeray. Ilma adeerayaal, min ixsaanikum, min fadlikum, wallaahi abaala idinkaga haynaa. Warniyu RRA ani igu soo dhejiya Mukhtaar, ani igu soo dhejiya, anaa u baahan. Waxaas dhan hooshaydi waay. Maxaa dad dadow kala doonaysiin? Bal adig ka waran nin Maraykan haddaad kusoo dhejisid baasaboor Kanadiyaana, ma wuxuu ka xanaaqa miyaysan ahayn? Oo kii Maraykanka ahaana aad baasaboorka agmarsiiso. War Mukhtaar anuu baasaboorkayga yahay, aniga igu soo dhejiyey sayidkayga, anuu sayidkayga yahay, igu soo dhejiyey. Min fadlikum wa ixsaanikum, qof kale hala doonanina. Argagixiso dhaha, terrorist dhaha, whatever you like. Haddaa Mukhtaar dartiis qof kusoo dacweynaysidna, min fadlak wa ixsaanak, anaa kaaga haya abaal, ani igu soo dacweyn. 100 jeera adresskayga idin siiyey, 100 jeeraa idinla hadlay. Faladeganyaasha Farmaajow, haddaaba qof ku qabsanaysin Mukhtaar dartiis, min fadlikum wa ixsaanakum, ani igu qabsada, ani igu soo dejiya. Anaa u baahan sawirka sayidka, anaa u baahan. Dulmiga gumaysiga u dulqaadamayne, hala dilo ninkii yidhi Robow buu ahaaye, daacadiisu aaminay, diiwaanka qaranku baaldahab ku leeyahay, baaldahab ku leeyahay. السيد شيخ مختار روبو علي أبو منصور رضي الله عنه بالدنيا والآخرة. من فضلكم hana iloobin inaan radia Allahu bidunya والآخرة aad dhahdiin. Hadduu dhintay, hadduu noolaadaba, Ilaahay ha ka raali noqdo isagii intuu dhalay iyo kuwii dhalayba. Qaala sayidna: laa takhaafuu yaa ahli ولا تخلوا الظالم يخوفكم لأنه الخوف بيقتلكم قبل القتل. صدق الله العظيم. Waa xadiis. Hadalka Sheekh Mukhtaar afkiisa erey walba ka soo baxay waa xadiis saxiixa. Bal fiiri, waa Ramadaan absolute xaqan kugula hadlayaa. Ajir baan idinka doonanayaa inaan idiin soo gudbiyo kalaamka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur radia Allahu canhu bidunya walaakhira, liannahu kelmad walba afkiisa ka soo baxdaa waa saxiix, waa xadiis saxiixa. What about that? Qaala sayidna: yaa ahli, kunuu lilbacd walaa takunuu bilbayna bacaadikum liannahu addunya haadii dhaalima. Sadaqa Allahu alcadiim. Xataa marka aad erey sheeqa afkiisa ka soo baxay sayidka marka aad sheegayso, waa inaad sadaqa Allahu alcadiim raacsiisaan. So marka sayidkayga anaa halkan u taagan, min fadlakum wa axsaanakum, sawiradiisa cid kale hala doonanina. Midda kale, saaxiibtay Sacdiyo Maxamed Roban fariina u diraya. Sacdiyo way qalqasha, tabti qabshaxsaday iyadana u qalqasho, laakiin anaa hadda wax kuu sheegaa. Sacdiyow, Mukhtaar dambiile maaha ee waa sayid Ilaahay uu ka raali noqday, shacabkii uu ka dhashana ay ka raali noqdeen. Inuusan dambiile ahaynna waxaa ku caddaynaysaa dembiga halka uu kaga baxay ninka la yiraahdo Sheekh Shariif ayuu isaguna kaga baxay.
Marka ha cabsanin, dembiile maaha ee waa sayid. Adiga ayaa nasiib leh oo nasiib u yeeshay in Sayid Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur radia Allahu canhu bidunya walaakhira allaahumma in sawirkiisa lagugu soo dhejiyo. War ani nasiibkaas ilaa hadda wallahi ani la isku soo dhedhejinayo, wax igu soo dhejiya xataa wallahi faladaganyaasha Farmaajo waa igu soo dhejin laayihiin. Soo marka Ramadaan kariim, waxaan idin leeyahay sanadkan sanadkiisa nabad ku gaara. Taasina waa sayidkii iyo kalimaadkii sayidka. Sayidkana anaa u taagan, cidnana lagu baryi maayo. Anaa doodiisa habeen iyo maalin u taagan, anaa difaaciisa habeen iyo maalin u taagan. Ciddi Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur raadinaysa radia Allahu canhu bidunya walaakhira, sayidka ciddii rabtana, min fadlikum wa ixsaanakum, Sayid Mukhtaar laysa masjuun liannahu huwa caayishun biquluubna, huwa kabiir watagiil calaa quluubna. 10 milyan ayuu qalbigooda ku dhex nool yahay Mukhtaar. Saas calaa daraaddeed Mukhtaar maba afduubnaba. Allahu akbar, Allahu akbar. Habar walba subax bay foolataasay ku tiraahdaa wiil baan dhalaya. Yaa Allah, laba dumar oo siman baa dhalay, midna faladagan Farmaajo oo ku jirood hoodo hoodo qabo 12 cudur qabay dhashay, midna waxay dhashay asadun raayiqun, asadun kabiirun allatii yanqathu ahaaliihu. 10 milyan rajadoodii bay midna dhashay, midna waxay dhashay libaax meel taagan, midna waxay dhashay handicap isagoo kursi loo dhiibay misena aaminsan inuu yahay duqa beesha Mareexaan. Midna waxay dhashay Farmaajo oo terrorist ah oo Al-Shabaaba oo Fahad Yaasiin iyo Zakariya Ismaaciil Xirsi iyo nimankii Shabaabka ugu waaweynaa ee madax jibiyayaasha ahaa hoosta ku haysta. Farmaajo waa fucking Al-Shabaab. Wixii qarax Muqdisho ka dhacayna aarsi Hawiye maaragtay u dhaceen, ma ogiye wax Al-Shabaab ay soo weerareen ma jidho, ma jidho. Baya andabowe ma jidho kasteena. Ama Sayidna Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur radia Allahu canhu bidunya walaakhira, wallahi shariifun, wallahi shariif, waliimaana ilow fooga ra'so, radia Allahu canhu bidunya walaakhira. Qaal yowm min alayaam سأطلع لكم وسأحكمكم بالأمن والعدالة وأنا أبوكم وليس قائن، لأنه من الأنبياء التي كانوا ينقذون الدنيا واللي فيها، لن كانوا الخائنين ولا خوافين. صدق الله العظيم. Xataa markaad kelmad uu Mukhtaar leeyahay aad sheegayso, waa in aad tiraahdaa sadaqa Allaahu alcadiim, radia Allaahu canhu. Kelmadda ahayd waxaa iga xaday Qablow Qufacow Kufow Faarax. Qablow Qufacow Kufow Faarax inta meel soo istaagi la waa qof loo dhiman yaha abtige wuu Farmaajo shaarbahasaan u laalaaban yihiinoo wuxuu yahay ilaa dalaqoon idiin uu haysto ayuu radia Allahu yidhi. Ama originalka Mukhtaar baa iska leh, waa hogaamiyihii ugu horreeyay radia Allahu canhu bidunya walaakhira la yidhi. Kalaamkiisana waa xadiis aan iri, bal aniga isoo dacweeya, min fadlikum wa ixsaanakum, aniga isoo dacweeya, aniga sawirka Mukhtaar igu soo dhajiya, anigaa Mukhtaara. Mukhtaar halkaanu ku nool yahay, taas uu ku dhex jiraan. Ma fahanteen? Wax laga istaakfurlaysto meesha maba yaalaan badee. Wax saxa lagu hadlayaa waa kalma xalaal wa tayiba. Yacni hadallada sheeqa, sheequ sidiisuba ama sayidkaygu nin daldalma ma aha, ama sida Farmaajo kale, dowladda tan oo aniga aan ka ahay madaxweynaha waa dowlad fiican, dowladda waa dowlad fiican, dowladdan aniga madaxweynaha ka ahay waa dowlad fiican ma dhaho. Ama Sayid Mukhtaar marka uu hadlayo microfonka haysta, you can feel it, waad dareemaysaa markaad indhaha isku qabato oo aad sawirka Sayid Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur radia Allahu canhu bidunya waalaakhira markaad sawirkiisa hor taagantahay, waxaad dareemaysaa in rasuul Ilaahay soo diray oo dunidan yimid qarnigan una yimid inuu badbaadiyo 10-ka malyan ee Rahweyn folk inuu yahay. Waxaad dareemaysaa inuusan Mukhtaar ahayn insaan caadi. Waxaad dareemaysaa inuu Mukhtaar yahay sayid, sultaan, rasuul min rabb alcaalamiin.
Radia Allahu canhu bidunya walaakhira. So marka sawirka Mukhtaar markaad soo qaadanaysid, fadlan, fadlan aniga igu deji, nobody else, cid kale hala doonan. Anaa diyaar u ah, anaa saan kuula hadlaya, anaa shafka u garaacanaya. Fadlag, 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 ani igu soo deji adigoo mahadsan. Taasi waa mid. Tan kale waxay tahay Koonfur Galbeed xaaladeeda sidii u xayiran tahay. Haddaan wax yar intaasna ku darsado, inkastoona mawduuc ahayn, talo waxay u taallaa shacabka, waayo waxa jidadka laga xirtay, waxa la laynayo, waxa dhulkooda xoogga looga qaadanayo, waxa uu Farmaajo kacaanka u jilaayo waa shacabka. Shacabow, badbaada maanta gacantiinay ku jirtaa. Haddiinaan maanta isbadbaadinin, maalin baad eedi doontaan, maalin baad ooyi doontaan. Soo waxa fahanteen maa? Marka waxaa idinka codsanayaa in aad maanta kacdiin, kacdoon loo siman yahay, si aad beritoole u badbaadiin. Qof meeshan wuxuu isoo qorayaa tani waa Al-Shabaab. Farmaajo iyo waxaa Al-Shabaab ah Fahad Yaasiin iyo Zakariya Ismaaciil Xirsi. Laakiin Soomaalidu wax walba oo laga cabsado ama qof walba oo la arko in ay qadiyadiisu maxruug tahay, Shabaab bay dhahaan. Sabab way kaa baqayaan, waa ka cabsanaa Shabaab. Exactly. Adiga markii Al-Shabaab lagu dhaho, waxaa ma aragtay, waa kusoo qabanaya Leo, hadda kusoo qabanaya. Adiga marka Al-Shabaab lagu dhaho, waxaad sawirataa inaad tahay qof laga baqay. That's all. Waa lagaa baqay, waxba lagaa qaadi waayo. Kooxda faladagan hadda waxay kusoo koobmeen Roosaa soo gashay, Al-Shabaab baa tahay, dhilo yahay, shanuita yahay, ayaa dhashay, kuma dhacaan, kuma dhacaan wax kale. Albaabkan gurmad qarana ugu dambeeyey. Walaalayaal, anaga waa soo hiraynaa. Niman ragu dhahaya lacag ha la soo diro, waa soo hirayaa. Muxuu dhihi waaya Rose Marguus baa soo hirayaa. Walaalayaal, akoonka lacagta ha lagu soo shuba, Nabad iyo Nolol lacagta ha soo dirto. Muxuu dhihi waaya? Ma awoodaa. He can't do that. So marka I feel myself ina aniga laftirkayga ahay 1% oo ka mida Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, Alsayid Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, radia Allahu canhum bidunya walaakhira, inaan 1% oo isaga ka mida aan ahay ayay ii xaqiijiyeen. Sharaf, ixtiraam, shujaaca, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Allahuma baarak sayidna, allahuma baarak Mukhtaar Robow, allahuma tawil bicamrow, allahuma khali lana ra'iisna alcadiim yaa rab. Mar walba oo Mukhtaar niyadda kaaga soo dhaco, qalbigaagu farxad buu dareemayaa, qabow buu dareemayaa. Sababta ma ogtaa? Because of waa rasuulka Ilaahay qarnigan usoo diray inuu badbaadiyo koonfurta Soomaaliya. Waa rasuul min rabi alcaalamiin, radia Allahu canhu bidunya waalaakhira. So marka haddaa rabtid musawirka Mukhtaar inaad qof kusoo dhejisid, min fadlig wa ixsaanak anigu soo deji. Haddaa rabto qof inaad calaamada RRA kusoo dhejisid, min fadlag wa ixsaanak anigu soo deji. Intaas waa codsigayga ugu horreeya uguna dambeeyey. Haddii kale, reer faladaganow, reer faladaganka Farmaajow, iska faladaganaysnaada kowdhaha ummadda xagxagta, dadaan waxba idinka gelin dhuunta u gala, isku waasha, isku dhex yaaca. Ilan kulligin kaniiniyaal baad cuntiini, dad maskaxdu foorartaa tiinoo qalbadda la rogay, qalbadaasaa idiin rogan. Soo cad garateen maa? Saasaad gebigiinaba u rogantihiin, madax ilaa minjo. Waxaa soo qabanaya libaaxayga, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Lii Xaaji Liyo Hakindira Ariikana, ha dhawaaw.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Lii Xaaji, soo dhawow.
Fiican tahay.
Nabadaana, ha dhawaaw.
Adaga sariirtuu ku jiraa. Waxaan rabaa inaan wax kaaga taataabto sababta ay u xiran tahay Baydhabo ilaa iyo Muqdisho Afgooye, sababta ay u xiran tahay.
Okay, ku soco walaal.
Horta waxaan dhihi jirnay isbaaraa taalo, ree hebela u taallaa, ikana u taallaa un baa ka hadli jirnay.
Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa maalin soon, been inaan kuu sheegaynin. Waxay u xiran tahay Maraykanka degan Baledogle. Isbaarooyinka xataa waxaa loo kala leeyahay deegaanada. Maantay hebel baa iska leh, berrina hebel baa leh, aa loo kala leeyahay. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Muqdisho.
Ku soco walaal. Ciyaarkaan soo fiirinaya.
Haye. Marka dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Muqdisho waxaa kasoo gasho 3 milyan sanadkii, 3 milyanaa kasoo gasho. Marka 3 milyanaa sanadka kasoo gasho, isbaarooyinkana waxaa lagu qaadi karaa one day. Marka already markii la qaado isbaarooyinka oo aan registraysnayn, waxaa imaanaya kuwii kale dowladda. Baabuurtana tirada badan sababta looga xanibayo Baydhabo ilaa Afgooye, walaalayaal, waxaa degan saldhigyadii ugu weynaa ee Maraykanka ay ku leedahay Soomaali, adduunka, Africa idil. 100,000 oo ciidan oo Maraykan ah ayaa Soomaaliya deganaa, si sharci darre kusoo galeen. Haddeer laakiin waa loo sharciyeeyey, qaybna waa laga bixiyey, inta kale badda iyo gobollada Soomaaliya loo kala qaybiyey. Waxay sameeyaan daroogo ayay beerihii Koonfur Galbeed oo dhan daroogay ku wada beerteen, qaybna diamond iyo dahab iyo ka baaraan. Marka Maraykankii ma ogolo in waddooyadaas la furo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay u xiran tahay ciidamada Maraykanka u xiran tahay, umana xirno dowladayna u xirneen, hebelena u xirneen, ciidamada Maraykanka u xiran tahay. Waxayna u xiran tahay sababtoo ah inaan dhulkaas la baarin, la gelin, la arkin wax laga samaynayo. Baabuurta Maraykanka markay soo gelayaan dhulalkaas, signaalkay ka damiyaan. Xataa hadday arkaan maamo telefoonku hadlayso, xabaday ku dhuftaan. Ma la ogola xataa inaad sheegtid ba meeshaan wax ka socdo. Telefoonna iskaba dhaafa, telefoon haddaa kor u qaadid xabada kugu dhacayso. Fiidow maxkamadda ugu weyn ee Al-Shabaaba ku taalo Fiido. Torotoro waxaa ku yaalo saldhigga ugu weynaa ee akoomada iyo mushaaraadka lacagta ku aruuriyaan. Haddeer waxaa la siiyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Sakri iyo waxaa la kala saxiixday qarax in laga joojiyo magaalada ilaa Ramadaanka. Meeqa milyanaa lagu bixiyey? Soo warayso, Ramadaan waaye, qofka ark weyd. Meeqa milyanaa lagu bixiyey bishaa Ramadaan inaan qarax ka dhicin magaalada Muqdisho? Meeqaa lagu bixiyey? Marka waxyaabo badanaa jiro. Ilaahaan u maqan dadkeena. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, mar kastana aan ku celiyaa oo adiga xataa igu diiday, waxa Koonfur Galbeed qof walba se usoo dhaweynayeen ee dhalasho u siinayeen ayaa nin walba sheegtay Raxan Weyn, ma garatay? Marka baaritaanadii aan sameeyey, caddayntii waatan aan luuqa kuu soo dhigay, haddaa artidna bannaankaan soo dhigayaa. Adigaa ka mid ahaa Dadkii iyo
Banaanka soo dhig. Ninkaas wuu kashifan yahay walaalkay. Annaga xataa ilaa Diinsooraan wacnay, waa nin Mareexaana, cid la dhaho wuxuu ka soo jeedaa ree Ugaas Sharmaarke, laakiin dadkii dabaraha qaxootinimada u qaabileen oy dhulka siiyeen waaye oo beeraha la siiyey, ma fahamtay? Waana la yaqaanaa dadkaas. Mar walba oo dagaal Raxaweyn iyo Mareexaan uu dhaco, waxay ahaayeen dad Raxaweyn baabi'iya oo laaya. Yacni gurmad qaran dad baa Raxaweyn u malaya, ma ahan, shaqana naguma lahan ninkaas. Awowgiis ayaa noo yimid oo ka mid ahaa dadkii qaxootinimada loo qaabilay ee dhulka la soo dejiyey ee islaamnimada lagu soo dejiyey, laakiin faraciisii isaga oo dhan ayaa cadow Raxaweyn ah. Habeen iyo maalin waxay jecel yihiin baaba Raxaweyn, iyagoo aaminsan tolkood inta ka hartay in ay soo gelinayaan ilaa iyo Baydhabo oy sharci ku qaadanayaan magacaas, ma fahantay?
Dhibaatada adinkaa isku keenay saa qaxooti walba u qaabilayseen.
Ma anaga dhibkaas waan qabnaa, laakiin waa laga daba tegaya. Cid dambe oon qaabilayna ma jirto. Liibaan, adaa ugu dambeeya.
Waataan ku lahaa dadka horta before intaadan dagaal la gelin iskala saara bal yaa Raxan Weyn ah, yaasan ahayn. Marka annaga Digil iyo Miriflaan nahay, there is no Digil iyo Mirifle. Baarlamaanka waxa kuu joogo kulli Digil iyo Mirifle ku fadhiyaan kulli. Waxa idin qasaayo oo dhibaatadii ka socoto Baydhabo, ha Baydhabo waxa ka socdoo dhan, raggaan idin qasaayo meesha joogo. Hadda maanta yaa Raxweyne haddii la dhaho, labaa soo baxayso ama saddex.
Absolute, that's the reality. Annaga boqortooyadii Eelay ayaa jabkan walaalkay nagu riday. Isla dadka ay qaxootinimada boqortooyada Eelay u qaabishay oy beeraha soo dejisay oo ay soo dhoweysay waa wada gurmadoo miiran. Intay baxaan oo har qardi qaataan ayay tuugsi u bixi jireen sida magaca boqortooyada Eelay uu u baaba'o. Soo xafanta ma annaga dhibaatadan way nagu dhacday, laakiin waa la isaga daba imaan doonaa.
Wax aan qaabilnana Liibaan oo adaa ugu dambeeya. Hadda anaa kuu sheegaya, wax sharci Raxweyn la siiya adaa ugu dambeeyo, wax kaa dambeeyo ma jirto.
Aniga waxa aan raadinayo waa gobol walba, deegaan walba in ay nabadgelyadooda helaan, inay xornimadooda helaan.
Oo hadda ma laga baxay?
Dowladda haddii
Waa adigina yidhi waa idinku soo biiray.
Maya, ani ururkayga waa gooni dee. Ururka Amni iyo Cadaalad waa ku jiraa ee waxaan ka hadlaa gobol walba waxaan diyaar u ahay inaan soo xoray.
Sax waay.
Marka Amni iyo Cadaaladaa ka mid ahay, ururka RRA ka mid ahay. Haddaa sheegayaa, wejigeygana waa kanaa, xaajiga wejigiisa waa kan, Amni iyo Cadaalad.
Waa ku Taaganahay Generaal Caydiid. Ha dhawaaw Generaal Caydiid.
Ninkii masawirka Robo igu soo dejinayo, Robo masawirkiisa ninka igu soo dejinayo waa kana. Shaatiga markaa wadan UN inay arkaan oo xerada kaamka lagu celiyaan ka baqayaa inaa kaamarada sii jeedi waayo. Waxay leeyihiin ninkaa Yurub buu ku nool yahay saan oo caatada badan. Marka xeradii kaamka aan kasoo baxsadaa lagu celinayaaye, kaamarada waa iska sii jeedinayaa, raalli noqda. Marka jaakado iyo finaanado badan soo gashto aan soo jeedinaya insha Allah. Sacdiyana waxaan leeyahay, Sacdiyo shalay waa la hadlay, waxaan dhahay aniga magacayga iyo referency kulle magacayga isoo sii, qalqalkaan jooji, waxaan jooji. Marka Sacdiyo halgankeedii
Absolute, gabadha aaday u qalqashay.
Sacdiyo halgankeedii hadduu san yahay, ha seexato, ha joojiso kaamardii liveka u sheeg. Anigana hadda fariintaas aan u gudbinaa.
Qof walba oon adkaysigeeda lahayn misena aan go'aan lahayn ha fariisto.
Ciidankayga Ha, annaga uma baahnin xil, uma baahnin kursi, uma baahnin. Waddankaasina badbaadinaa naga go'an. Qofkii nagu soo biirayo ha nagu soo biiro, ninkii cabsi ku jirtona ha iska hoydo, ninkii cabsi ku jirto, ninkii la qalqalinayo ha iska hoydo. Wixii shabaab ah annagaa shabaab ah, wixii oo qarax sameeya annagaa qarax sameyno, wixii nabadda sameeya annagaa nabadda sameyno. Haddeer waa kaas, soo sheega, soo sheega, orda soo sheega.
Leo dhibka wuxuu yahay ilaa iyo hadda muu jeedaa anigii adiga waa naloo goynayaa, taasaa fahmi lahay.
Nimankan waa shabaab dhaha.
Aniga waa ku tuugta mooya. Min fadlikum wa ixsaanikum isoo dacweeya, min fadlikum wa ixsaanikum, wax walba ood rabtiin inaad Mukhtaar ka sheegtiin aniga igu soo dhig.
Maya. Maya.
Male.
Feri, beentiis maahan, beentiis maahan. Sababtoo ah beentiis inaysan ahayn waxa kuwa caddeynayo ayaga haddeera maqleen in dad la dacweynayo, dad la xiraayo, xataa bacda Ramadaan waxaa bilaabanayo dilalka qorshaysan. Aniga waxaan sheegay arrinkaas 28 December aan sheegay, way duuban tahay, dib ha loogu laabto. Arrinta shabaab markaan ka hadlayo oon dhahayo shabaab dambe ma jiraayo, arrinkan waa lasoo afjarayaa, shabaab iyo dowladda wada shaqaynayaan markaan lahaa, weli waxaan u malaynayay inay dowladda ay dhaami doonto arrimahan oo dowlad fiican ay tahay, laakiin niman u imaada waaye wax aruursi, lacag aruursi. Ayagaa u baahan dalka in laga qabto, ayagaa u baahan dalka in laga qabto. Marka dadka la xiraayo waa run, dadka oo shabaabka lagu tilmaamay waa run, waxaas dhanna waan ogahay. Rag saraakiila oo dowladda ku jira jiro xataa oo xilalka laga qaadayo, ayaga xataa xabsi u dambeynayo. Isla xisaabtanka aan ku lahaa maalin dhoweyd, hadal waxaa jira iga soo fakadoon dhahay Khayre waxa sababta uu bixi waaye, sababta uu bixi waaye Khayre waa Farmaajo lacag uu dhunsadaa lagu haystaa. Already maanta waa ujeedaa idaacadaha dhan waxay soo qoreen dowladda lala xisaabtamayo oo la dhahayo lacagihii musuq maasuqa ku baxay dib in loogu laabto waayo. Ramadaan kariim walaalayaal. Annaga haddii aan wax wacyigelinaan wadnaa, tashkiilinaan wadnaa, waddankeena dhibaatada ku socoto waxaa loo isticmaalayaa maalinba shaksi gooniya loo isticmaalaa. Marka
Dad badan ayaan ku feejigneen.
Ha, marka haddeer waxaa la soo saaray Hadda already waxaa la soo ansixiyey sharcigii ahaa in dib loo baaro dowladda lacagaha ay bixiyeen, musuq maasuqa lagu bixiyey, lacagaha la dhunsaday, waxaasaa hadda dib loo baarayaa.
Dad badan ayaa moodaa inay cirbado suuqaa lagu duray oo ay hurhurdaan.
Already way hirgashay, dad badanaana beerta ku jiro. Maaragtay, aaway been waay ninka dhahayo Cabdi Soomaali. Waxaa fiirisaa video uu duubay Salaad Cali Jeelle, siraa kasoo fakatay. Wuxuu yidhi kuwa mucaaradka lacagay ka qaateen banaanbaxayaasha, lacagay Qadar ka qaateen, lacagaha Qadar laga keenaayo waaye kuwa oo banaanbaxayo. Ma ogo marka du imaaraadu rabaa inuu dhaho Qadaraa laga keenuu yidhi, waa tii la siinaya exactly. Hadalkaas iyo rasiidkii caddaynayay magacyada dadka lacagaha la siiyo aan hadda idin soo bandhiga insha Allah.
Horeyna waa usoo geliyey, haddana sheeraan soo dhaha, dib aan usoo celina.
Smoog aqalkiibay aslaysaa ayaday ka maqli jira.
Waddankan badbaadu u baahan yahay, islaamu u baahan yahay, qabiil uma baahno, dad islaamu u baahan yahay. Maantayna koonfurta Soomaaliya waxay u taagan yihiin waddankaas inay badbaadiyaan. Heshiiska hadda hor yaallo Farmaajo iyo maamul goboleedyadana, haddaan hadal yar idin hoosgeliyo, waxaa meesha ku duugan shalay markii shidaalka la baarayey, shalay shidaalka markii la baarayey, way diidanayeen Puntland iyo Somaliland, laakiin maanta markay arkeen dhulkan koonfureed shidaalka ku jiro ayay waxay damceen ogolaadeen in ayagana loo baaro oo dhul shidaalkan koonfurta inaan la qodin ilaa tooda la baaro. Marka waxyaabo badana isdaba ordaayo, ma rabo inaan ka hor dhaco, ayagaa iska imaan doono. Ilaahay ha laga boqo. Maantay aniga waxaa noqdo hebel iyo wax noqonin ayaa laisku haystaa iyo waxaan aan qaybsanno. Shanta maamul, lixda maamul goboleed ee meesha laiskugu keenay, laba horta Waare iyo Waare iyo Lafta Gareen iska dhaaf, waa jeebkay ku jiraan, maqaarsaar waaye. Somaliland waa loo ogol yahay diilkeeda iyo heshiiskeeda, horeyaa looga soo shaqeeyey. Mayna
Somaliland waxba looma diidi karo.
Looma diidi karo. May iyo July howlaheeda si fiican ay usoo wada baxayaan. Puntland ayadana waa la is afgartay. Ninkan wuxuu ku dhegan yahay Axmed Madoobe iyo Xaaf inay baxaan. Axmed Madoobe iyo Xaafna haddeer waqtigay qabsadeen. Marka waxyaabo badana isdaba ordaayo. Ninkaana shalay hadal iga xanaajiyaan soo qoray, waxaan dhahay nacalad ha ku dhacdo Farmaajo, sababtoo ah waddanka madaxweynuu ka yahay, laakiin qabiil ahaan ayuu uu u qaybiyey kursiga, qabiil ahaan u qaybiyey waxa meesha ka socdo. Xalay aan arkaya, shalay ciil markaan afuray ciil baan la seexday. Anyway, waddankan Ilaahay bay u baahan tahay iyo shacabkan in ay u duceeyaan, inay u duceeyaan. Wallaahi iyo bilaahi, qabiil intaad isku qufulaysaan oo qabiil aad saaran tihiin inaana waxba idin hirgelin.
Brother, Qabiilka mid annaga aan bilaabayna maaha. Qabiilka waa kan uu Farmaajo wato. Maxaa keenay nin daraad isa soo dhiibay oon 3 bilood joogin xeryaha ee ciidanka inuu Farmaajo intuu generaal u magacaabo uu Baydhabo u diro?
Maya. Intaas waa inta haddeer dadka la rabo.
Taas waa nin Mareexaan oo kacaana de baraada runtaa isku sheegno. Farmaajo waaye waxa qabiilka wado. Waqtigii Cabdullaahi Yuusuf qabyaalad maysan haysanin. Waqtigii, Ilaaha u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waqtigii Sheekh Shariif qabyaaladna ma haysanin. Waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladna ma haysanin. Maxaa qabyaaladii kacaanka kulmiyey? Qawdii qaylada maxaa kulmiyey? Farmaaja qabyaalada salka ku haya wuxuu ka faa'iideeyay.
Farmaajo Wuu abayo, waa Farmaajo wuu ku hayaa Farmaajo dadka dasoy. Dadka aan u leeyahay ha ku daysanina ninkan, qaladaadkiisa ha la qabto, ha la qabto. Waa qabiilayste, waa soomalahay, been idima sheegayo. Wallaahi waa xaaraami, waa tuug, waa qaa'in. Isaga iyo Khayraba, Khayraha lagu sheegayo lagu dhahaayo xariif waaye, hadduu xariif yahay saas looguma bahdileen Garowe looguma bahdileen. Khayrana waa nin qabiilista oo adduunka Hawiyena nacab, qabiiladu ka dhashana u nacab. Cuqdadaas ma naqaano, ma aqaan sida loogu beeray. Farmaajona waa qabiiliste, waa ninka haddeer Rowo Amasuur oo la yiri waa ku cafiyey uu sii daayey. Maalin walba waxa issoo dhiibayo Al-Shabaab ay soo dhiibayaan Gado iyo Baar Dheere, maalin walba ay soo dhiibayaan, lama xiraayo. Qabiilkiisa kii soo dhiiba lama xiro, lama xiro. In jago la siiyo maahan.
In la xiro iska Dhaafe. Fiiri, ani tolkay markaan la hadlayo oon leeyahay rajo aan URRA ahayn ma lihidin, waxaa waaye in uu xiro Farmaajo iska daaya. Intuu Mukhtaar afduubtay ayuu nin walba oo dilaa ah oo ey ah oo isaga beeshiisa ah oo Al-Shabaaba fariin intuu u diro wuxuu yidhahdaa Baydhabaad ii qabanaysaa, sida ugu dhaqsiyaha badan u imow. Bal hadda u fiirso, aniga Raxanweynaan ka dhashay, waa jilba culus, laakiin baangad bay ku dagaalami doonaan. Haddaan kuu sheega, waa lays yaqaanaa. SDM ba baangaday ku dagaalantay. Aniga dadkaan ka dhashay waa jilba culus, mar dambe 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 ay ku feejignaadaan. Laakiin aniga waxaan ahay qof il dheer. Maxaa keenay nin walbo oo Farmaajo in adeerkiisoo Shabaab ahaa oo dilaa ahaa ummadda xax ka siiyey markuu isa soo dhiibay in dirays inta lagugu soo xiro adi laguu keeno? Ninkii ugu dambeeyey magaciisaa hadda raadinaya kowdhe. Marka walaalayaal, waxa la yaab kalaa waxay tahay
Waxay ku jiraan waxay ku jiraan websiteyaday ku jiraan haddeer, website dhanay ku jiraan. Goobjoog gal, muxuu ahaa, Muqdisho Online gal, Caasimada fiiri, kulli way ku jiraan magacyadooda.
Hadda labada nin oo ugu dambeysay shalay soo dhiibay, fiiri.
Haddii uu marka Farmaajo rabo inaan tabtaas aniga aan ku dhaho waa dowladdii, may may may, waxaan raadinayaa video waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay Raxaweyn soo weerartay ah. Dad baa waxay leeyihin waa Ramadaane aamus. Kacaanku diin ma laha, walaal. Soomaaliya meeshaa joogtid ka joog, galbeed ka joog, waqooyi ka joog, koonfur ka joog, aday kuu taallaa, Jigjiga joog, Jabuuti joog. Haddaabad Soomaalita, waxaan kuu caddaynaya in kacaanku uusan diin lahayn. Halkan waxaan kaaga soo saaraya ciidamadii Maxamed Siyaad Barre ee Ramadaanka gabdhaha intay kufsadaan dili jiray ee bateriga ku aruurin jiray. Halkan ayaa nin wuxuu kaaga caddaynaya gabadhiisoo xaamilo ah iyadoo sooman intay kacaanku u soo galeen. Weliba kacaanku waktigaas yani waa waqti lagu kala baxay, beesha Farmaajo oo keliya ahaayeen kacaanku. Gabadhiisi laba ninna labada lug saas u kala qabatay, say u kufsanayeen u kufsanayeen, markay dhiman weyday iyadoo 9 bilooda ayay qori baagiis hoosta uga garaacayaan ilaa ilmihii caloosheeda ku jiray ay maskaxdiisa bannaanka soo baxday. Sow marka kacaanku diinna ma lahan, Ramadaanna ma lahan. Hadduu Ramadaan leeyahay, 1990-meeyadii ayay Raxaween Ramadaanka dartiis ku dayn lahaayeen. Sow adigana Ramadaan baa saas iyo si ka xun lagu gelaya. Caddayntana adeerka ama ina adeerka adoo reer Koonfur Galbeeda ayaa halkan kaaga sheegaya, ani kuuma sheegaya. Waa documentarygii laga duubay Baydhabo ee yaabka lahaa, Raxaweyn documentarygii laga duubay ee Maxamed Siyaad Barre dhibaatadii uu gaarsiiyey ahayd. Halkanaan kaaga soo saaraya Farmaajo siduusan diin u lahayn. Waa mahadsantaha walaal, maadaama ka baxday. Farmaajo sida uusan diin u lahayn ayuu kacaankii horena diin u lahayn. Kacaanku sidiisuba sixirkuu caabudaa ee diin ma lahan. Ramadaankana waan kaga faa'iidaysanaya oo dadka waxaan soo xasuusinayaa balaayadii shalay tole ee baangada ooga kacdoomeen inay Ramadaanka xatee ku dheganayd. Ramadaan gabar xaamilaa 50 nin kufsanayso, qoriga afkiisa hoosta lagaga garaacayo ilaa maskaxda cunuga caloosheeda ku jiro uu bannaanka yimaado. Caddeynteedaan kuu hayaa. Simple as that. Haddaad moodid anigu waxaan kuu sheegayo filin Hindiya inuu yahay, adeerkaabaa kaaga sheekeynaya iyo eedada. Simple as that. Ee dul qaadale intaan videoga soo helayo. Marka kacaanku Ramadaanka maadaama uusan ixtiraami doonin, waa in adigu Ramadaanka adoo sooman aad difaac gashaa. Waa in dhufayska hore aad tagtaa adiga oo sooman si aad u badbaadiso gabadhaada sooman, aabbahaaga sooman. Waxay noqotay taariikh adduun weynuhu uu ka sheekeeyay wixii shalay toolo kugu dhacay. Min fadlak wa ixsaanak, waxa markay kugu dhacaan aarsi doono kuma dhahay aniga, laakiin isjir baan ku leeyahay, mar labaad yaysan kugu dhicin. Xaqa lagama xishoodo walaal. Wax xaq ah anigu kama xishoonayo, wixii xaq darra ayaan ka xishoon doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Dagaallo kala duwan baa dhulkaas ka dhacay. Generaal Caydiidba waanu la dagaalanaa, laakiin kacaanku was worse than anything else. Waa ka xumaa codka si fiican uma soo gaaraya, laakiin qoraalka hore daawaxa suuqa ay ka geysteen gobolka Bay ciidamada faqashta, qoraalkaasaa ku qoran. Meeshaana ujeedid waa Goof Gaduud, ninkii yaqaanaa yaqaana, waa meesha xasuuqya.